Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliidda laga sameeyo geedka qumbaha waxay ka mid tahay saliidaha Ilaahay geliyey faa'iidooyinka caafimaad ee aan lasoo koobi karin, iyadoo siyaabaha saliidan loo isticmaalaa ay badan tahay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha saliidan loo adeegsado in lagu nadiifiyo ilkaha oo lagaga saaro suuska iyo bakteeriyada ku dhalata ilkaha hoostooda ee waxyeelada u geysata caafimaadka ilkaha. Marka haddaba saliidan loo adeegsanayo ilkaha, waxaa loo adeegsadaa laba qaab oo kala ah: in subaxda hore adigoon waxba cunin aad ku luqluqato saliidan, adigoo kabanaya waxoogaa saliidana, kadibna ku luqluqanaya adigoo aan liqahayn, adigoo afkao dhanna ku wareejinaya. Intaa kadibna waad iska tufaysaa. Iyo qaabka labaad oo ah in markaad cuntada cunto aad kaga daba luqluqato saliidan ugu yaraan maalintii laba jeer. Waxaa haddaba lagula taliyaa qofka saliidan qaabkan u isticmaalaya inuu qaabkan u isticmaalo 2 wiig oo xidhiidha. 2 wiig kadibna waxaad arki doontaa isbeddelka layaabka leh ee ku dhaca ilkahaaga, insha Allah. Dhinaca kalena, inay ilkaha midabkoodu isbedelaan oo ay suus yeeshaan waa arrin dadka ku badan, waxaana sababa waxyaabo kala duwan sida cuntooyinka iyo cabitaanada oo aan ilkaha laga nadiifin. Waxaa kaloo keeni karta bakteriya ku jirta ciridka. Haddaba haddii aad qabto cabashada ilkaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad ilkahaaga u nadiifisaa, suuska iyo bakteriyadana uga saartaa qaabkan dabiiciga ah. Si aad qaabka u samaysana waxaad soo diyaarsataa afar shay oo kala ah: laba malqaacadood oo yaryar oo milixa, iyo malqaacad yaroo sinjibiila oo aad shiiday, iyo malqaacad yaroo saliidda juusal hindiga ah midda asalka ah, iyo malqaacad yaroo ah saliid saytuun. Afartaa shay waxaad ku wada ridaa weel quraarada oo nadiifa, kadibna xoog isugu walaaq si ay isula falgalaan. Markay isla falgalaanna sidii cuntada oo kale u qaado, adigoo aan liqahayna afka ku hay 10 daqiiqo, adigoo ilkaha wada gaadhsiinaya. 10 daqiiqo kadibna iska tuf, waxaanad kaga sii daba luqluqataa biyo diiran. Waxaanad arki doontaa isbeddelka ku dhaca ilkahaaga, insha Allah. Isla dhinaca kalena, saliid saytuunta waxaa lagu tiriyaa dufanka bini'aadamku isticmaalo inay tahay ta ugu fiican dhanka caafimaadka, waxaana saliid saytuunta ku jira maadooyin cajiib u caafimaad qabka jidhkeenna oo ay la gaar tahay saliid saytuuntu. Waxaana halkaa ah 11 faa'iido oo ay jidhka u leedahay hal qaado oo saliid saytuun saafi ah oo xilliga subaxda hore la isticmaalo inta aanu qofku waxba cunin. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxay wadnaha difaac uga tahay nooc kasta oo cillad iyo xanuuna oo ku dhaca wadnaha, inkastoo wax kastoo dhacayaaba ay ku dhacaan Ilaahay qadarkiisa. 2, waxay jidhka siisaa dufanka muhiimka u ah caafimaad qabka jidhka, waxaanay meesha ka saartaa halista beersubagowga. 3, waxay dawo cajiiba u tahay dadka dhiikarkoodu markasta uu kacsan yahay, inkastoo dadka dhiikarka qaba lagula taliyo inay dhakhtarkooda la tashadaan inta aanay saliid saytuunta qaabkan u isticmaalin. 4, waxay ilaalisaa xaddiga ansuliinta ah ee jidhka, waxaanay dawo u tahay dadka qaba xanuunka sonkorowga noociisa labaad. 5, waxay nadiifisaa dhiigga, waxaanay dhiigga ka saartaa sunta, waxaanay wanaajisaa dhammaan wareegga iyo shaqada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay daraasado badani sheegeen in hal qaado oo saliid saytuun saafi ah oo xilliga subaxda hore la isticmaala ay jidhka ka hortag uga noqoto xanuunka kansarka nooc kasta uu yahayba. 7, waxay wanaajisaa caafimaad qabka dheefshiidka iyo shaqadiisaba. 8, waxay meesha ka saartaa calool istaagga. 9, waxay meesha ka saartaa madax xanuunka soo noqnoqda iyo sidoo kale xanuunka dhanjafka. 10, waxay wanaajisaa caafimaad qabka kala goysyada jidhka, waxaanay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha. 11, waxay u fiican tahay caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Waxaana baraarujin mudan in saliid saytuunta aad isticmaalaysaa ay tahay mid saafi ah. Mahadsanidin.